Qur'aanka, qofka ahlulqur'aankaa sidaa loogu tixgelay inuu yahay mid ka wanaagsan maalqabeenka, waa mid mudan xagga madaxtinimadana. Madaxdu ka mid yahay madaxda mudan ee la maamuusayo, haba da' yaraado oo maaragtay ayuu da' weynaaninba. Hadda madaxtinimada waxaa lagu eegaa qofku luqada faranjiga ma yaqaanaa, in yaroo iskuul lagu soo xarxariiqay maxaa uga baxsan, gaal inteebuu soo yaro ag joogay, aqoon-yahankaasaa la idhaahdaa. Laakiin qofka Ilaahay kalaamkiisa ehel u ah, dad badan haddaad tidhaahdo maanta aqoon-yahan miyuu yahay, maya buu koranaya, waa wadaad. Wadaadnimadaasaa noo wanaagsane noo dah haddaad adigu weydaaratood saluugta. Qisadii aad garanaysaan ee saxiixa ku sugnayd Muslim, Cumar ibnu Khadaab wuxuu la kulmay ninkii halkaa maamulayay la odhanayay Naafic ibnulxaarif, Maka maamulaya. Cusbaan buu kula kulmo Makiya Madiina udhaxaysa. Waar xagaad ku socotaa? Makaan ka imi. Oo yaad kaga timi? Ibnu Abzan kaga imi. Oo muxuu ahaa? Nin la xoreeyey. Ma nin la xoreeyaad kaga timi dadkii? Wuu iska dhiciyo, mawjadu Cumar fahmaya buu kala hadlaa. Waxau idhi: innahu qaari'un likitaab illaah aw xaafid likitaab illaah wa caalimun bilfaraa'id. Qur'aankana wuu yaqaanaa buuha, waa ahlulqur'aan. Cilmiga fiqiga laydhaa, weliba ka faraa'idka laydhaa ugu sii fiicanna wuu yaqaanaa. Oo dee qofka qaarigii waa inuu yahay aqra afqah, markaasuu qurux badan yahay. Aqra afqah, qirada quraha ku daysan. Haddaad qaari xaafido tahay oo dadka aad tukinayso, ila mar walba qofkii qur'aan ugu qur'aan badnaa ee qur'aanka aada u yaqaanay dadkiibuu tukinayaa, waa inuu fiqigiina garanaya si haddii salaadii wax ka sii noqdaan u sixi karo. Marka fiqigiina wuu yaqaanaa buuhi, waxaa kaluu yaqaanaa Ilaahay kalaamkiisa. Cumar halkaasuu ku joogsado, waa kii yidhi: in Allaha, nebigiinni baan maqlay isagoo le, in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay ummaddan dadka qaarkood buu kitaabkiisa kor ugu qaadaya, qaar waa kuwa ciseeya ee sharfa ee la noole ku nool, dadka qaarkoodoo saluugana hoos buu Ilaahay u dhigayaa ayuu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Laabudda min aladabi maca alqur'aan. Mar haddii deeqdaa weyn aada heshay iyo hibadaa iyo hadiyaddaa weyn, dhallinyaroy, raggiina xafiday qur'aanka iyo kuwa xafidi doonaba, dardaaranka nebigu waxa weeye inaad hayso deeqdaa Ilaahay oonad ka abaalka darin. Dad badani waxaana hayn baa aad heshay, laabtaadaasaa Ilaahay wuxuu geliyey qowlkiisi, innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Qowlkii Ilaahay cuslaa ayaa qalbigaaga la dhigay. Marka ama mudna inaad dayacdo ama aad fudaydsato. Marka wuxuu nebigu inoo dardaarmaya sala allahu calayh wasalam in qur'aanka aada ilaashato. Waa aladabu maca alqur'aan. Adaabta ugu muhiimsan waxaa ka mid a marka camalka laga yimaado intaad xafidsantay ilaasho. Waxaa laga yaabaa inaad indhabeeli karto. Sidaad u xafidaysaa hadhow? Indhahaaga miyaad isku hubtaa? Caafimaadkaaga iskuma hubti. Waxaa laga yaabaa in lagu xidho oo kitaab qur-aanaba lagu diido. Madaxweynihii la doortay berigii dhoweyd Masar ayaa markii la xidhay baa uu yihi: misxafuunii keena. Maxamed Mursi ninkii la odhan jiray. Markaasay yidhahan: misxafna laguu keeni maayo, waxaad akhridana laguu keeni maayo. Markaa wuxuu ihi: nacasyaashaasi waxaanay ogeyn 30 sanaba inaan qur-aanka xafidsanaa, 30kii sannadoodee u dambeeyey inaan dusha ka akhriyay baanay ogeyn. Hadday taa og yihiin way ii keeni lahaayeen buur, laakiin umama baahniya dushaan ka akhriyay. A'immadii qiimaha badnaa marka had iyo jeer xabsiyada ay galaan maraajic bay soo saari jireen xifdigooda qur-aanka ay xafidsayin iyo xadiidka iyo fiqiga. Tacaahaduu hada alqur'aan fainahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha, calaa macna xadiid. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam: war qur-aanka ku dadaala, subiciisa, ilaalintiisa, ka adkaantiisa, macnaa inaad jebiso, ku qabowsato ilaa uu meel maro. Neef geelahoo la dabray oo dabarka laga furay wuu ka fakasho badan yahay buu nebigu. Neefka geela marka la dabro mucurtoon buu noqonayaa, cidhiidhi buu gelayaa. Sidaa uu hareeraha u egeegaya mar alle markaa suryadaa laga furo la sii daayo, jeeniguu dhulka ku dhufanaya, uu durdurinaya.
Marka haddaad ayaama akhriyi weydo, Qur-aanku wuu kaa baxsanayaa. Qur-aanka kariimkaa qofku Ilaahay siiyey waxba yuu sii eegin dad kale, isagaaba la eegayaaba. Laa xasada ilaa fi inayn, xadiidkii saxiixa waa xusuusantii. Qof Ilaahay uu Qur-aan siiyo ku cibaadaysanaya habeen iyo maalin, kaa waad odhan kartaa Ilaah yaa sidiisa kaa dhiga. Qof maalqabeena oo isaguna maalkiisaa bixinaya oo meelaha khayr kale ku bixinaya, kaana waad odhan kartaa yaa Ilaah sidiisa kaa dhiga. Oo dadka la tamaniyayaad ka mid. Ragga qaarkood baa la ii sheegay inay dhigi jireen Qur-aanka, ay mucallimiin ahaayeen madaariska. Mushaharkiibaa ku yaraaday, dhoweeyay fuuleenba. Baalkan yara xayraanka ee tagsiga yara dhoweeyaa la ydhaha, soomaad arag? Ee markaad fuushana waxaad ka ag dhowaanaysaa uun hablo yaryar iyo dad dhimbiila ka duulayaan oo laga yaabo inaad ku fitnowdo. Waar Qur-aankii mee? Beryahanba maan hayna, waa iga baxsaday. Oo soo adigan soo sillanaadee madoobaaday. Markaa Qur-aanka wax lagu doorsan karaa ma jiro. Qofka qaariga ah ee Qur-aanka aada u yaqaanaa caalamkeenna wuu ka dallacaa oo caalamka sare u dallacaa, caalamka sare ayuu u dallacayaa. Dadku darajada waxyaabahay daneeyaan bay ka mid tahay. Dad baaba iyagoo darajo u ordaya oo isla kor u dallaca oo aan diinba lahayn bay ku dhintaanba. Iminka askaraha iyo dadkan milatariga iyo waxaas in badanoo ka midi diinba iyagoon u dagaalamayn darajo hel bay ku dhimanayaan. Markaa darajada ugu weyn waxaa lagu gaadhaa Qur-aanka kariimka ah oo qofkii caalamkanba uu ka dallacaya. Almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Qofka Qur-aanka aada u yaqaana buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, aada u yaqaano ee inta uu gafaa yarta wey, malaa'igta sare uu heliyaa, uu ka agdhow yahay. Qur-aanka kariimka ah qofka yaqaanaa dee waa inaga aragno, Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay marka meel la isugu yimaadee la tukanaya, salaad farala, salaad sunnaa, yaa soo horeynaya? Aqra'a ya umu lqowma aqra'uhum likitaab illaahi tacaala. Adduunyada kaasaa soo horeynaya oo la odhanayaa Qur-aanka nagu tuki, waa laga dambaynaya, xataa hadduu dadka yaryar ka mid yahay. Sadru lmajaalisi xaysu xalla labiibuha fakun labiiba wa anta almajlis, fakun labiiba wa anta sadru lmajlis. Meel walba ninka u mudan baa la horraysiiyaaye. Majlis Qur-aan iyo cilmi looga baahan yahay haddii la yimaado, dee kaa u aqoon badan unbaa horraynaya, adiguba noqon oo hankaa yeelo. Fakun labiiba wa anta sadru lmajlis. Sidaasoo kale marka uu qofku dhintana isagaa iilka ku horeynaya. Oo shuhadaa Uxud waynu garanaynaa, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aasayay, dee xabaalba dhowr baa lagu wada aasayay. Markaa wuxuu odhanayaa: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, keebaa Qur'aan badan? Marka mid la yidhaha ninkaasaa Qur'aan badan, xagga qibladu ayuu sii xigsiinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo iilka. Qur-aanka kariimka ah iyo iimaanka haddaad isla hesho, waad udgoonaanaysaa, waad macaanaanaysaa. Bal waxaa daliiluun sheegaya ka warramaya qofka intan oo sifaada aan midnaba lahayn ka warrama nasiib darradiisa, iyo qofka intan oo sifooyinaba leh. Haweynaantu waxa weeye waxaa wanaag la sheegay inaad adigu ku intood qorato ku fikirta inaad kii qaadan lahaa noqoto. Hadduu qofku mu'min yahay wuu macaan yahay, hadduu Qur-aanka yaqaanana wuu udgoon yahay. Waa ka nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, mila alutruja buu ku sifeeyey. Waan idin yar dul maraya axaadiidta, waan idin xusuusinaya una dee in badan waa soo dhigata. Utruja waa midho udgoon macaan ah. Markaan magaalada la joogin waa bahasha timayuluqda la ydhaa ba odhan jiray. Timayuluqda waa likaha salkiisa hoose. Marka intan orgacda iyo waxaasi daadato, intaa kuusan ayaa soo hadhay ee xuukada la ydhaa, way ballaadhataa, markaasay dabeetana udgoonaataa, dabangaalaha cuno iyo xoorka iyo meel bay ka soo urinayaan. Dabeedna waxaad arkaysaa isagoo qodaya oo cunaya. Marka magaalada la joogana waa saytuunka bahalkan aynu idhaahno ama Carabtu jawaafaha yidhaahdaan iyo liin xaaridaynan macaan, waa udgoon iyo macaan, waa tusaale uun. Marka sidaasoo kale uu nebigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Iska marka iimaankiisii wuu la macaan yahay qofka, Qur-aankanuu hayana wuu la udgoon yahay.
Waxa udgooniyo waxa macaanina waa wax la jeclaadaa. Nabigaa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Xubiba ilaya min dunyaakum atiibu wannisaa.